Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jadwalkeena idaacad ayaan ku guda jirnaa. Markana saacadda waxay abbaareysaa 1dii duhurnimo, waana xilligaad nooga barateen warkii duhur. Sida jira waxaa la diyaar ayaan Aadan Ciise iyo Xamse Xaaji Maxamuud Xamse Raade.
Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa 31-kii bishii 12aad 2021. Kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha qaranka. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo ay ku dhinteen afar ruux oo shacab ah.
Shirka wadatashiga dhaqanka Galmudug oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Ku dhawaad 10 caruur ah oo soo ritay cudurka jadeecada oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay mashruuca shaqa abuur loogu sameynayay dhalinyaro Soomaaliyeed.
Kulan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta qaar ka mid a naafada Gaalkacyo gaarsiiyey baaskiilada dadka naafadaahi ay ku socdaan.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga helnana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Ruushka oo uga digay Maraykanka cunaqabateyn cusub oo lala damacsan yahay.
Iyo ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Maali oo ku dhintay weerar ka dhacay xuduudda uu la leeyahay waddanka.